Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii ah Fankii Caalamka Maxaa Ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Good News ayaa si rasmi u noqday super hit kadib markii jimcadiisii labaad ganacsi adag uu sameeyey. Filimkana wuxuu keenay 8.25 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Akshay Kumar waa filimkiisii saddexaad ee 2019 super hit u noqdo, maadaama Mission Mangal iyo sidoo kale Housefull 4 hore super hit u noqdeen, halka filimkiisii kale Kesari asagana hit dhammaystiran uu noqday. Kumar wuxuu ku jiraa waqti dahabi ah. Filimka Good News haatan wuxuu dhaafay muddo 8 maalmood 134 karoor, waxaana muuqata inuu dabcan soo qaban doono filimka Mission Mangal oo cimri ahaantiis soo xareeyay 192 karoor. Sidoo kaleeto waxaa lagu sharatamayaa filimka Good News inuu gaari karo Housefull 4 oo dabcan 206 karoor soo xareeyay cimri ahaantiisa, waana Akshay Kumar filimkiisa lacagaha ugu badan soo xareeyay ebed. Balse Good News si uu usoo qabtay Housefull 4, waxaa laga rabaa toddobaadkii saddexaad iyo afraad ganacsi adag inuu sameeyo, inkastoo toddobaadyada nagu soo fool leh aflaan waaweyn ee masraxa soo kori doonaan. Si kastaba, hambali ayaan leenahay Akshay Kumar, Kareena Kapoor, Diljit Dosanjh iyo Kiara Advani, maadaama filimkooda Good News uu super hit noqday. Bal markaan aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, filimkii Dabangg 3 iyo dabcan jimcadii saddexaad ganacsigu uu sameeyey. Waan ka xunnahay megastar Salman Khan, filimkiis Dabangg 3 80% hoos u dhac ayuu sameeyey, wuxuuna jimcadii saddexaad keenay 50 lakh ayuu keenay, 1 karoor xitaa wuu gaari waaye. Dabangg 3 waxaa ku adkaan doonta cimri ahaantiisa 140 karoor inuu gaaro, waana filim guuldaraystay. Wuxuu ku badbaadi lahaa mashruuca 150 karoor inuu gaaro. Sida haatan diiwaan gashan, Dabangg 3 muddo 15 maalmood wuxuu soo xareeyay filimkan 134.25 karoor. 140 karoor inuu gaarana way ku adkaan doontaa haddii Dabangg 3 uusan la kulmi lahayn rabshadihii Hindiya ka jireen saddexdiisa maalmood ugu horeysay. Shabakada Box Office India waxay leedahay real value ama qiimaha dhabta filimkan wuxuu keeni lahay 155 karoor ilaa 160 karoor ganacsi u dhexeeya, wuuna badbaadi lahaa, wuxuu noqon lahaa film average ah. Laakiin sida guud waa niyad jab oo Salman Khan lagama rabo average, maadaama uu yahay megastarka Hindi ugu awooda badan. Waxaa laga rabay ugu yar waxay tahay blockbuster. Waxay ka dhigan tahay marka 2019 ama 2019 sanad wanaagsan Salman Khan uma aysan ahayn, maadaama filimkiisii Bharat uu semi hit noqday, halka Dabangg 3 asagana uu guul daraystay oo flop ama below average uu noqon doono. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa wacdaran caadi yihiin dhigaya filimka Housefull 4 oo lagu soo fasaxay satellite ama TV-yada. Waxaan la arag oon la maqal ayuu dhigay kadib markii first impressionka ama marka koowaad ee TV-yada lagu soo fasaxay filimkan ay daawadeen in ka badan 20 milyan oo qofood. Wuxuu noqday dabcan filimka shanaad taariikh ahaan ee u suura gasha first impression rating waxa la dhaho, ama fakta koowaad ee filimka lasoo fasaxo hal toddobaad ama 2 toddobaad markuu satellite hawada ku jiro, xisaabinta la xisaabiyo 20 milyan oo qofood ka badan ay daawadaan. Waxaa darajadan ka horayeen aflaanta waaweyn sida Bahubali The Conclusion, Prem Ratan Dhan Payo iyo Bajrangi Bhaijaan. Sidoo kaleeta Housefull 4 wuxuu noqday Akshay Kumar filimkiisa lagu daawashada badan ebed fakta koowaad waa markii lagu soo fasaxo satellite aflaantiisa, wuxuuna garaacay filimkii 2.0 qaybta afindiga oo dabcan markii koowaad satellite lagu soo fasaxay ee daawadeen 10,500,000 oo qofood, halka Housefull 4 first impression ratingkiisa ama marka koowaad lagu soo fasaxay satellite filimkan ay daawadeen 21,500,000 oo qofood. Sidaa darteed Housefull 4 waxaa muuqato wacdar aan hore loo arag inuu dhigi doono. Dhinaca kale, filimka Dream Girl Ayushmann Khurrana hogaamiye ka yahay wuxuu noqday super hit, ku dhowaadna 140 karoor ayuu soo xareeyay, laakiin satellite TV-yada uu ku fashilmay, flop ayuu ka noqday sida Box Office India ee shaaca ka qaaday, maadaama fakta koowaad lasoo fasaxay filimkan ay daawadeen 48 la keliya daawadeen, ama sida haatan diiwaan gashan waxaa daawadeen filimkan 4,800,000 oo qofood aan daawadeen. Sidaa darteed waxaa muuqata Dream Girl theaterku hit ka noqday, laakiin TV-yada wuu ku fashilmay. Bal markaan idin la wadaagna taariikh ahaan 10-ka filim ee ugu daawashada badan marka fakta koowaad lagu soo fasaxo satellite ama TV-yada lagu soo fasaxo. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Bahubali The Conclusion oo first impression rating ama marka koowaad satellite lagu soo fasaxay ee daawadeen 26 milyan iyo sidoo kaleeto 54,000 oo qofood, waxaana laga daawaday channelka caanka ee loo yaqaano Sony. Labaad waxaa ku jira filimka Prem Ratan Dhan Payo ee Salman Khan sameeyey. Fakta koowaad lasoo fasaxay filimkan waxaa daawadeen 25,119,000 oo qofood, Star TV ayaa laga daawaday. Saddexaad waxaa ku jira Bajrangi Bhaijaan oo isla Salman Khan sameeyey, 23,745,000 oo qofood ayaa ka daawatay Star TV. Kaalinta afraad waxaa ku jira Housefull 4 oo haatan masraxa ku cusub dhanka satellite-ka, waxaana daawadeen fakta koowaad hawada lagu soo fasaxay 21,542,000 oo qofood, isla Star TV ayaa laga daawaday. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Bahubali The Beginning oo asagana dabcan fakta koowaad lasoo fasaxay ay daawadeen 20,777,000 oo qofood, waxaana laga daawaday Sony TV ayaa laga daawaday. Kaalinta lixaad waxaa ku jira filimka Dhadak oo dabcan Janhvi Kapoor iyo Ishaan Khatter ku.
Kusoo caanbaxeen. Filimkan fakti koowaad waxaa daawadeen 18,316,000 oo qofood, Zee TV ayaa laga daawaday. Kaalin toddobaad waxaa ku jira Golmaal Again oo dabcan first impression ratingkiisa ama marka koowaad satellite lagu soo fasaxay ay daawadeen 16,352,000 oo qofood, waxaana laga daawaday Star TV. Kaalin sideedaad waxaa ku jira filimka Total Dhamaal oo isla Ajay Devgan sameeyey, asagana fakta koowaad satellite lagu soo fasaxay waxaa daawadeen 16,793,000 oo qofood, Star TV ayaa laga daawaday. Kaalin sagaalaad waxaa ku jira filimka 2.0 qaybtiisa afindiga Akshay Kumar Rajinikanth sameeyeen. Fakta koowaad waxaa daawadeen 16,513,000 oo qofood, waxaana laga daawaday Zee TV. Kaalin tobanaad waxaa ku jira filimka Dangal oo Aamir Khan sameeyey. Fakta koowaad hawada lagu soo fasaxana waxaa daawatay 16,240,000 oo qofood, Zee TV ayaa laga daawaday. Waxaa laga hadlaa markii koowaad hawada lagu soo fasaxay, lagama hadlayo dhowr mar oo lagu soo celiyay dabcan aflaanta, laakiin waxaa laga hadlaa fakta koowaad satellite lagu soo fasaxay. Waxaana lagu xisaabiyaa daawashada qoysaska waxaa loo yaqaano television rating premiere, oo dabcan ah halbeeg gaar lagu ogaan karo markii filimka satellite lagu soo fasaxo tirada qofood ee daawan karto. Waxaana laga estimate qaataa dabcan signalka u dhexeeya satellite-ka iyo dabcan daawashada markaas mashruuca ay soo fasaxda channelka ama TV-ga oo si gaara oo loo daawanayo. Signalka ayaa la tirinaa dabcan inta jeer ee la cover gareeyay daawashada channelkaas exclusiveka Sony halka habeen ay soo fasaxeen film weyn oo kale. Tusaale ahaan, waxaa la fiirinaa ratingka channelkaas ama receiverada kala duwan ee caalamka ku jiraan signalka ee satellite u gudbinayaan ayaa la xisaabinaya. Halkaas ayaa dabcan laga cabir qaataa oo estimate ama qiyaasta xisaabta lagu soo saaraa inta qofood ee daawato markii filimka lagu soo fasaxo TV-yada ama satellite. Wadayaasha qiimaha badan, waxaan idin la wadaagnaa today in history. Maanta kale taariikhan aflaanta soo baxeen. Maanta kale 4-tii Janaayo sanadii 2002 waxaa soo baxay filimka Pitaah ee Sanjay Dutt hogaamiye ka ahay, sidoo kale Jackie Shroff iyo Nandita Das iyo Om Puri ay kula jireen. Filimka Pitaah ee Sanjay Dutt dabcan aabo ku matalaya caruur heesto gabadhiisa dhibaato loo geysanayo wuxuu noqday mashruuc flop oo guuldaraystay. Wuxuu soo xareeyay 4.79 karoor. Filimkan waxaa lagu qarash gareeyay 7 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay keeneen 2.16 karoor. Filimka Pitaah waxaa tigid u goosteen 3,027,000 oo qofood. Mashruucan 4.79 karoor lacagtii uu keenay muddo haatan laga joogo sidii diiwaan gashan 18 sano kadibna waxay u dhigmataa 30 karoor ee u dhigmataa. Sidoo kale maanta kale aflaanta la daawada waxaa kamid ah filimka fariintiisa wanaagsan tahay laakiin ganacsi liita sameeyey. Waa mashruuca lagu magacaabo Table Number 21 ama Miiska 21aad. Filimkan fariintiisa heerka sare eed waxaa wada jileen Paresh Rawal, wiilka lagu magacaabo Rajiv Khandelwal iyo gabadha Tina Desai. Filimkan wuxuu noqday mid guuldareysta oo below average ah ama lacagtiisa ay wax yar lumiyey. Filimka Table Number 21 wuxuu soo xareeyay 11.96 karoor, waxaana la daawaday 4-tii Janaayo sanadii 2013 ama 7 sano ka hor. Filimkan waxaa lagu qarash gareeyay 8 karoor iyo bar, laakiin wuxuu ku guuldareystay qolyaha cajaladaha qaybeen lacag adagaa laga siiyey, waxayna saami ahaan dib kaga heleen 5.68 karoor. Filimkan waxaa tigid u goosteen 1,434,000 oo qofood. Filimka Table Number 21 lacagtii uu soo xareeyay 11.96 karoor 7 sano kadib waxay u dhigmataa 14 karoor ee u dhigmataa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana aadna Koonfur Hindi iyo dabcan akhbaaraadkii ugu dambeeyay. Waxaan si gaar u fiirin doonaa filimka lagu magacaabo Bharat Raju Bandage ayaa wuxuu noqday blockbuster weyn kadib markii si rasmi loo soo daabacay 2 toddobaad ganacsiga uu sameeyey filimkan hogaamiye uu ka yahay Sai Dharam Tej. Sidoo kale Raashii Khanna iyo Sathyaraj ay ku weheliyaan. Waxaa u suura gashay muddo 2 toddobaad inuu soo xareeyo 53 karoor iyo bar ganacsigiisa dibad iyo dal isku daray. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen 30 karoor, wuxuuna noqday blockbuster weyn maadaama qolyaha cajaladaha qaybiyaan filimkan ay ku iibsadeen markii hore 18 karoor, lacagtoodii ayaa dib ugu soo laabatay, kadibna 12 karoor macaash ayay ka heleen, taasi oo xaqiijisay marka filimka Bharat Raju Bandage inuu blockbuster weyn noqday. Waxaana dabcan tiyaatarada la saaray filimkan 20-kii December 2019. Sidaas ayuuna dabcan ku heystaa wiilka lagu magacaabo Sai Dharam Tej mashruuc blockbuster weyn ah oo uu dabcan keligiis hogaamiye ka yahay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Arjun Suravaram ee hogaamiye uu ka yahay Nikhil Siddharth ayaa dabcan gebi ahaanba tiyaatarada isaga degay. Mashruucan tiyaatarada la saaray 29-kii November 2019 wuxuu noqday haatan super hit weyn sida ay soo daabacay shabakada Andhra Box Office. Filimka Arjun Suravaram waxaa caawisay miisaaniyad yar oo ximbaarsanay, cimri ahaantiisana wuxuu soo xareeyay 19.30 karoor ganacsigiisa dibad iyo dal isku daray. Qolyaha cajaladaha qaybahana waxay ka heleen 8.9 karoor ama waxay ka heleen 9 karoor nadiif ayay ka heleen. Sidaa darteed waxaa xusud mudan inay ku iibsadeen markii horeeta 6 karoor, 6dii karoor ayaa dib ugu soo laabatay, 3 karoor ayaana ka faa'iideen, taasi oo xaqiijisay marka filimka inuu yahay super hit. Sidaa darteed hambalya ayaan leenahay Nikhil Siddharth maadaama filimkiisa Arjun Suravaram asagana super hit u noqday, waana filim Telugu. Bal markaanaan fiirino sheekooyinka xiisaha badan ee fanka Hindiya ka jira.
Deepika Padukone ayaa iska fogeysay wararka sheegaya filimkeeda Chhapaak oo ay soo saare ka tahay lacagaha ay ku maalgelisay inay ka qaadato Ranveer Singh. Xidigtan waxay tirahdaa dhammaan lacagaha aan geliyay filimka Chhapaak waa lacaga aniga shaqaystay ama lacaga aniga iska le. Inkastoo Deepika Padukone ay tirahdaa Ranveer Singh lacagtiisa waa lacagteyda, haddana qolyaha saxaafadda waxaan u sheegayaa Chhapaak inaan geliyay lacag aan aniga shaqaystay. Waxayna sheegtay atirisho kasta awood inay u leedahay inay filim maalgeliso. Deepika Padukone waxay samaystay shirkad aflaanta maalgeliso. Xidigtana dabcan waxay u jawaab celinaysa qolyaha dabcan saxaafadda oo dhaheen Deepika lacagta ay filimkan ku maalgelisay Ranveer Singh ayay ka qaadatay, ma ahan qof madax banaan keligeed aflaanta maalgelin karto. Deepika Padukone marka way soo jawaab celisay, waxay tiraahday lacagta aniga aroorsadaan filimka Chhapaak ku maalgeliyay. Chhapaakna waxaa la daawan doonaa muddo 6 maalmood kadib, ma dabcan 10-ka bishan Janaayo ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Dhinaca kale, haddii aan fiirino khasaaraha atirishada Parineeti Chopra, waa faa'iidada gabadha lagu magacaabo Nora Fatehi, sababtoo ah Parineeti Chopra waxay isaga baxday filimka weyn Bhuj: The Pride of India oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Haatanna waxaa lagu bedelay Nora Fatehi. Filimkan dabcan fariinta wadaniga ximbaarsan, loogana hadlaya dagaalkii dhexmaray Hindiya iyo Pakistan sanadii 1971-dii, doorka ay ku lahayn ciidamada cirka Hindiya ayaa dabcan haatan waxaa calfatay Nora Fatehi. Filimka Bhuj: The Pride of India waxaa la daawan doonaa 14 Agosto 2020. Ajay Devgan ayaa hogaamiye ka waxaa ku weheliyaan Sonakshi Sinha, Sanjay Dutt iyo sidoo kale Rana Daggubati. Haatanna mashruuca Nora Fatehi ayaa kusoo biirtay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka xiisaha badan waxaa kamid waxaa aragti koowaad laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Angrezi Medium oo dabcan hogaamiyaalka yihiin Kareena Kapoor, Irfan Khan. Filimkan waa qaybtii labaad ee mashruucii Hindi Medium ee sanadii 2017 Irfan Khan sameeyey, sidoo kale tan uu ku qaatay atooraha ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards bixiso. Markaa mashruucan waxaa lagu soo daray Kareena Kapoor. Filimkan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa sanadkan gudihiisa, gaar ahaan waxaa tiyaatar la saari doona 20-ka Maarso. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeenii ahaa Fankii Caalamka Maxaa ka Cusub intaasaan kusoo idlinana. Fadlan qodobadii aan kusoo qaadana fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatu.